Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo fariin culus u dirtay Farmaajo, beesha Hawiye oo go'aan ka gaartay abaabulka Farmaajo iyo doonista muddo kororsi, Axmed Madoobe oo dhoola tus cajiiba ka sameeyay duleedka magaalada Kismaayo, Ahlu Sunna oo weli ku taagan mowqifkeeda iyo beesha caalamka oo go'aan adag ka qaadanaysa, Cali Mahdi oo mar kale afka furtay, iyo maamulka Hirshabeelle oo war culus ka soo saaray dhagax dahaba oo laga helay gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Waxaa la tuhmayaa in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaarinayso nooc doorasho oo ku shubasho u eg, taas oo ay ka digayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laba doorasho oo ay Villa Soomaaliya gadaal ka taagneed ee ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ayaa tusaale ka bixiyey waxa ay doonayso madaxtooyada Soomaaliya in ay sameyso doorashada guud ee 2021. Sababta ay dowladda usoo dhistay maamul goboleedyada taageersan ayaa ah danta ugu weyn ee laga leeyahay in loo arkayo in lagu soo saarto xildhibaano musuq maasuq ku yimaada oo taageersan madaxtooyada Soomaaliya si ay ugu codeeyaan. Digniinta siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa gaartay in beelaha waaweyn ee dalka ay bilaabaan kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah oo ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo iyo damaciisa ku saabsan doorashada 2021. Beesha Hawiye oo loo tirinayo inay tiir u tahay dowladnimada Soomaaliya ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan ayaa saddex shir oo kala duwan ka yeelatay arrimaha la xidhiidha doorashada. Beesha Mudulood, beesha Habargidir iyo beesha Xawaadle ayaa dhammaantood shirar kala duwan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna kaga tashadeen aayahooda siyaasadeed iyo meesha uu dalkan aadayo. Kulamadan ayaa yimid kadib hadallo ka soo yeedhay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo shaki badan muujiyey, sida uu ku sheegay wareysi uu siiyey TV-ga Universal, oo laga dhadhansan karay inuu doonayo muddo kororsi ama in uu doonayo doorasho jidka saxda ahaa laga leexiyey. Dhammaan beelahan waxay ka digayaan in doorashada laga leexiyo dhabihii nabadda, inay dhacayaan wax aan lagu wada qanacsaneyn iyo sidoo kale inaysan yeeli doonin in la caburiyo. Tani waxay sii iftiiminaysaa jawaab celinta qabiilada haddii madaxweyne Farmaajo uu isku dayo in uu sameeyo doorasho laga leexiyo waddadii saxda ahayd iyo inuu ciidanka dowladda u adeegsado mar kale xubnaha mucaaradka. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in guuxa beesha Hawiye uu bedeli karo qorshe muddo kororsi ah oo ay doonayso madaxtooyada Soomaaliya iyo in dhammaan xubnaha mucaaradka ee ciidankuba ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan, taas oo dhabarjab ku ah madaxweyne Farmaajo. Waxaa loo badinayaa in hadda Farmaajo uu ka fakirayo in laga fogaado isku dhac beeluhu ay hogaaminayaan haddii la qabto nooc doorasho oo ay doonayso madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo ah in ay ku shubato. Sidoo kale Farmaajo ayaa doonaya in uu bedelo dhammaan fikradihii horay uu ugu tashanaya ee ahaa in uu sameeyo doorasho ku shubasho ah iyo in uu sameeyo muddo kororsi. Shirkii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Mudulood ayaa abuuray dood ku saabsan waxa dhici kara haddii la isku dayo in la xayiro dhaqdhaqaaqa iyo fursadaha siyaasadeed ee siyaasiyiinta beelahaas. Shirkan iyo xaqiiqda ah in beelaha shirayaan in ay ku xooggan yihiin magaalada Muqdisho iyo in ciidanka dowladda in dhammaantood ay yihiin iyagu ayaa bedeli kara damac kasta oo ay madaxtooyada Soomaaliya ka lahayd arrimaha la xidhiidha doorashada. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u gudbiyay warbixin uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay sanadka 2020 una leedahay arrimaha Soomaaliya. Sanadkan 2020 Soomaaliya waxay wajahaysaa tijaabo muhiim u ah horumarka dhismaheeda dowladeed, iyadoo qabanayso doorasho taariikhi ah oo qof iyo cod ah, ayuu yidhi ambaasadoorku. Ambaasadoorka ayaa sidoo kale sheegay inay qasab tahay in la sii wado dhaqankii ay Soomaaliya caanka ku ahayd sanadihii dambe ee ahaa in awoodda iyo xukunka si nabadgelyo ah loo kala wareejiyo. Sanadihii tagay Soomaaliya waxay aasaasay diiwaan joogto ah Oo ah u wareejinta xukunka ee si nabadgelyo ah, horumarka ammaanka mudan waa in la joogteeyaa sanadka 2021, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Swan hadalka ka soo baxay ayaa u muuqda mid jawaab toos u ah walaaca ay muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan in Farmaajo uusan wareejin doonin xukunka haddii looga adkaado doorashada. Dhinaca kale, Ambasador James Swan ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay Farmaajo. Ambasadoorka ayaa sheegay in kastoo uu yahay tallaabo horey loo qaaday, haddana uusan wax badan ka qaban karin su-aalo badan oo hadda taagan. Waxyaabaha weli u baahan in wax laga qabto ayuu James Swan ku sheegay inay ku jiraan sida loo damaanad qaadayo kuraasta 30% ee haweenka ay ku yeelanayaan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo sida dhammaan Soomaalida ay codkooda u dhiiban karaan. Wasaaradda Batroolka, Macdanta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixisay sida Muqdisho lagu keenay dhagax dahaba oo la sheegay in uu qaali ka yahay deegaanada Soomaalida, kaas oo muran badan dhaliyey. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dhagaxaas oo laga helay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan uu fashiliyey qorshe ay abaabuleen dad ku sugnaa Beledweyne, kaas oo lagu qaadi lahaa dhagaxaasi. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in dhagaxaas marxaladihii uu soo maray ee si dhow ula socdeen, islamarkaana dadka tega magaalada Muqdisho ay soo qaadeen iyagoo soo maray deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle waxay si dhab mas-uuliyad uga saaran tahay ilaalinta iyo la socodka dhammaan kheyraadka deegaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in dhagax qaali ka ah deegaanada Soomaalida oo laga helay deegaanka Ceel Cali ee kaga aadan jihada koonfureed ee magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne in si nabadgelyaha lagu keeno magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinacyada ka qayb qaatay ayaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo ay u maamuleen soo qabashada dhagaxaas, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay si hufan ula shaqeynaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena waxay ka shaqeynayaan si wadajira sidii loo maareyn lahaa dhagaxaasi iyo loo xalin lahaa dhibaatooyinkii ka dhashay, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in maanta ay habboon tahay in Soomaaliya loo qabto shirweyne qaran. Soomaaliya mideysan haddii la helo dowlad shacbiyad haysata ayaa soo baxaysa, ayuu yidhi Cali Mahdi. Cali Mahdi ayaa waxa uu sheegay in inta dalka lagu maamulayo nidaam federaal in aan la heli doonin qaran Soomaaliyeed oo xooggan. Cali Mahdi ayaa sheegay in federaalka uu yahay nidaam ay keeneen Meles Zenawi iyo Itoobiya, kaas oo iyagu ay ka diideen xilligii ay xukunka joogeen. Haddii gobol walba calan qabiil laga suray, ka Cali Mahdi ahaan qaran Soomaaliyeed oo xoog leh inta cirka uu inoo jiro ayuu inoo jiraa, mana heli doono. Federaalka aan ku dhaqanno Itoobiya ayaa leh, anagu waan ka diidnay xilligii aan xukunka joognay, balse magaalada Nairobi ayaa la geeyay dhammaan dhinacyada Soomaaliya, halkaas ayaana lagu soo dhisay, waxaana federaal loo keenay qaran adag in uusan ka hana qaadin Soomaaliya, ayuu yidhi Cali Mahdi. Cali Mahdi ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin cid u diidi karta dowladda federaalk ee Soomaaliya in nidaamkaas ay ka baxdo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawada, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.